Ma cabsi ma dambe sariira ii taala be miniga dhexdeed habeenkeeda markay dhinac jiifad dhinaca iska jiifta ani.
Laga yaabo in ay kaa daadegi weyso ama aad ku qanci weyso yaxaas dadka cuna marka biyaha webiga uu ku jiro in wiilkan dhallinyarada ah qayb ka mid ah qolkiisa uu ku xanaaneeyo. Noolo ay ka mid yihiin kalluunka ama malayga, jeerta iyo yaxaaska ayay halkaa nolol u ahayd. Waa webiga Shabeelle ee mara bartamaha degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose oo qalalan ku dhowaad muddo bila. Muddo 15 maalmood ah ayuu yaxaaskan halkan ku nool yahay. Ma ahan webiga oo markii hore biyo uu ka heli jiray, balse waa guri uu leeyahay Cabdifataax Muriidi oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana u daqnaday in yaxaaskan uu ku dayacnaado gudaha webiga oo uu waayo meel uu aado. Muddadaas oo idil waxa uu waday xanaaneyn iyo sidoo kale inuu ka warqabo nolosha yaxaaskan. Meel gaar ah ayuu ku xiray si dadka deriska ama xaafadda lah aysan u saameyn yaxaaska.
Ciyaalka soo ordeen yaxaasay arkeen saan u dhalanay anigan Afgooyaan ku dhalanay jinkaanaan deganahay. Siday ilmaha usoo rooreen u imaadeen waxaan dhahay yaxaasaa aragnay, yaxaasaa aragnay. Markaasay aniga ciyaalka israacni beentooda aan qabi. Markaa arkay doonta gadaasheeda gambaneedii waxaan usoo qabanay oo yaxaaskan aan usoo xareynay. Ciyaalkan way yaryihiin, way garaafay kartaa. Qof allaal qofkay garaafadayso korka maka neefsanay boogow naqanaa. Anigna waxaan diidanaa inay ilmaha ay ku xadgudbaan. Waxay waa baahin noola waa ila meeshaan ku nool oo Ilaahay ku nooleeyay. Intaasaan usoo qabanay, badbaado usoo qabanay, aan u xirnay. Xoolahan asoo ishiis arkaa qofka biniaadanka ma la xirxiri karo. Indhahaan goodka saarnay, madaxa markaa goodka saarnay waxaan ku qabsanay sidii oo xibleysan dhalinyarada ila socotay. Aniga hal mara xayay ku qaadnay, macnaha good indhaha ka saarnay, afkaan ka qabanay. Afka haddii mar qab laga qabtoona xoog ma laha iyada tabarteedaa la ciifaysaba. Intaasaan kusoo qaadnay, afkaan kasoo xirnay, meeshaan kusoo xaraynay.
Keliya xarig ayaa qoorta looga xiray yaxaaskan si bannaanka aysan u bixin, laakiin cabsi kale halkan kama jirto oo ah hoyga wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Muriidi.
Wax cabsi ma dambe sariira ii taala be miniga dhexdeed habeenkeeda markay dhinac jiifad dhinaca iska jiifta ani waxba ma ii yeesho. Waan cuntaa, waan cabtaa, biyaan siinaa. Adiga wixii Ilaahay keeno oo macnaha biniaadanka ay ka nabadgelayso meeshaadna iskaga jiraataan jecelnahay.
Yaxaaska iyo xayawaanada kale ee ku dhex noolaa webiga ayay noloshooda ku xiran tahay biyahaas guray, balse Cabdifataax ayaan weydiiyey waxa uu nooli uga dhigay yaxaaskan.
Qoftan waxay ku nooshahay biyahan waaye, waxay iida dilitay kasii jeceshahay wax gacan loo siisiyo. Hadda inta beri waxayna hal xaba ma cunin, biyahaasaan kor iskaga shubnaa. Intay korkeed enjeglaadi oo dhimi lahayd baahi darteed aan u diidnaa. Xilli walba 2 sakeel, 3 sakeel aan ku shubnaa. Geedan sida u aragteen oo biyaha hadda aan kasoo bixini waa yaxaas webi. Malaaya bow haddii lasoo bixiyo oo webiga ka baxo ilaa iyo 2 saac, 3 saac banaanka oo iska aalaa wuu noolaa karaa. Waxaa jirta 12 saac malaay biyo la'aan noolaha jirto. Yaxaaskan wuxuu noolaa karaa ilaa iyo 110 beri, hataan guri ma u baahna. Ilaa iyo 110 beri wuxuu u baahan yahay oo keliya qoyaan yar. Meeshuu jiifo iyo meeshuu fadhiyo waa inay qoyaan u ahaataa, korkiisana waa inuu qoyaan u ahaadaa loo rusheeyaa.
Dadka wax ka yaqaana arrimaha biyaha iyo qalaylka webiga ayaa sheegaya in ugu badnaan bil iyo bar biyuhu ay maqnaan karaan. Haddaba Cabdifataax Muriidi oo muddada uu qalalnaa webiga yaxaaskan gurigiisa ku xanaaneynayay, maxaa uga qorsho ah haddii webiga mar kale uu biyo keeno?
Qof walbana waxaa waaye webiga hadduu biyo keeno meeshuu ku noolahay ku noolahaa. Haa, biyaheedaan iskaga celiyaan jeclaa ani inaa qofka xornimo laga qaado ma ahe.
Ku dhowaad muddo bil ah oo webiga Shabeelle uu qalalan yahay, marka laga tago dadka ku xiran noloshooda oo saameyn uu ku yeeshay, waxaa ka sii xoog badan tan uu ku yeeshay noolihii halkan ku noolaa oo meelna aan lagu sheegin, laakiin qaar ayay dadku sheegayaan inay maciin bideen ku noolaanshaha dhulalka hawdka ah ee webiga ku teedsan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.